Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ka yar dhacay marka hore, kaamirada iga xumeeda malaynayaa hadda, laakiin dib baa ugu soo noqday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ugaaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, Macow kii ka yaraa, Bashiir Ballaa mataanahayeen, Xasan Gore saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa Uraawna Garsee Kuusa Haajaa Bakaja Lagti Macali Shuuriye Banaan Weyn Shantaaba Qabaquray. Waa ugaaskii Duqbilow ahaa, waa ugaaskii Soomaalinimada iyo caalamka Soomaaliyeed ka barateen. Kolley maanta caawa waxaan ku suganahay xaafadyada ku suganahay. Xalayto waxaa ka dhacay magaalada Minneapolis waxaana qurxoonayn oo aanan aada u wanaagsanayn. Waxaa dhacday inaan wiigan oo dhan anoo Duqbilowe aan promoter gareynayay oo aan xayeysiinayay xalfad ka dhici doonto magaalada Minneapolis, gaar ahaana hoolka Safari aroosyadii waxyaabaha lagu dhigayo. Muddo wiiga yaa waxaan xayeysiinayey oo aan lahaa: Soomaaliyay soo baxa, kaalaya aan weynaysiino ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaalaya Soomaaliyana aan weynaysiino. Duqbilow qabyaaladu xaaraan buu ka yahay, calankiisuu jecel yahay, dalkiisuu jecel yahay, ummaddiisa Soomaaliyeed buu jecel yahay. Waan iska shaqaysan karay, taraagayga waan wadan karay. Waxaa laga yaabaa 10,000, $8,000 inaan samayn karay Friday to Saturday ilaa iyo Sunday haddaan taraagayga wadi lahaa wey. At least 10,000 or $9,000 yaan samayn lahaa. Laakiin wadan jacayl iyo calan jacayl iyo Soomaali jacayl yaan taraageygii u parking gareeyay. Weliba Minnesota baraf xun oo xun oo xun yaa ka da-ay. Reer Minnesotadan way ogyihiin. Taraageygii waan parking gareeyey, gurigeygaan imid, waa la bishtay, waa baxay, waxaan aaday meesha xalfadda ka dhacayso. Dhalinyartii saaxiibaday ahaa ee Midnimo Qaran, guul baan leeyahay, guulaysta mar walbeeto. Soomaali weyn baa garabkii taagan, annagana Soomaali baana garab taagan, maasha Allah. Waxaa dhacday qofka markuu innocent u yahay oo qof daacad u yahay, mar walba Ilaahay baa la jiro. Xalfadii baan tagay, waan qabanqaabinayey, calamadii baan xirxiray, sawiradii baan xirxiray. Nimanka Safaari, ninka Safaari iskale waxaa lagu dhahaa nin Balaakiin la yidhaahdo oo beesha Mareexaan u dhashay wey. Lacag $2,900 buu naga qaatay. Wax dhibaataiyo cuqdad inamuu tusin. Markii uu lacagta qaadanaya, when he need the money, he look like wuxuu u ekaa qof businessman oo, ma garanaysaaye, ka dhowrsan xaaraanta, ka dhowrsan, ma garanaysaaye, dhibaatada ka dhowrsan, oo lacag iyo business u baahan buu u ekaa. Lacagtii naga qaatay, decorationka nagii baan xirxiranay, waxanagi baan samaysanay. Waxaa dhacday oo jirto oo aada la wada socotaan nin curyaane oo beesha Dhulbahanta u dhashay oo magaalada Minneapolis degan ba jiro. Videoyadaan soo dhigay iyo caddeyntaan soo dhigana waad aragteen. Markaan meeshii xirxiray ee aan hagaajiyey, yaanoo Duqbilowga soo baxay, gaarigayga iyo suudkayga aan xiran lahaa ee labiska ahaabaa suudka gaariga ii saarnaa. Markaan meeshii soo xirxiray ee aan soo baxay, een suudkaygii soo doontay, een gaarigayga ku dhex jiray, ee aan telefoonkii bahalladii qaadanayo, een suudka xiranayo, yaa waxaan arkay ninka Dhulbahante ee gaariga saaran ee curyaanka. Lagama baqo oo waa anigu nin biro qaad qaadaan ahay, ma garanaysaa, nin xoog badan oo saad arkayseenba ninkii igu dheganaa ee feeraha weynaa ninka jiidayaan ahay Duqbilow ee ku dheganaa. Laakiin missionka siduu u socday baan idiin sheegaya iyo waxa aan meesha cad iftiinka ugu ordayo ninkan usoo jeedayo. I know it. Hal teesto oon ku dhufto ninkii buuraa, iska daa ninka curyaanka, hal teesto oon ku dhufto waxaan hubay ninkaasi inuu kooma geli karaan ogaanay. Wallahi been ma, laakiin America gacan lama qaado. Yaa waxaa dhacday markaan suudkaygii soo xirtay een rabay inaan soo baxo, yaa wada hadleen ninka buuran een gadaal hadda sirta idinka qarxin doono iyo group iyo naago iswato oo wada hadlay. Waxaa la yidhi markuu Duqbilow gaariga saa uga soo baxo ee iridda uu maqaaxida saa u furo, waxay ahayd missionka inuu istuuro ninka curyaanka ee Dhulbahanto, ninka curyaanka ee Dhulbahanta inuu istuuro, telefoona la soo ordaan, aniga booliis la ii waco, Caruurtan yar yarkeen u shaqaysta een truckga u wato in xabsi la igeliyay ahayd. The whole missionka dhankaasu ahaa. Macnaha Duqbilow lagu dhegdhegay macno badan ma sameynayso, ma garat? The whole mission wuxuu ahaa in intii aniga gaariga ninkaa iska tuuro, booliis la waco oo la yidhaahdo ninkan feeraha weyn ee murqaha weyn yaa ninka curyaanka ee gaariga ka tuuray in la yidhaahdo, oo aniga caruurtaydii iyo truckgii iyo shaqadii aan carruurtayda u shaqaysanayay in la i lose gareeyo oo aniga la xiro. Muddo dheer buu ninka Dhulbaanta kolley waa nin curyaane, lama challenge gareeyo, dhibaato badan iyo xumaato badanna nagama dhexayso. Xaqiiqda dhabtee waxaan ogahay inuu qof Ilaahay uu lugaha tiray inuu yahay, inaan u duceeyo oon mar walba dhaho: "Walaal macaane, Ilaahay ma garanaysaa sidanba ku garto oon sidaa u socdo mooge." Ma lama challenge gareyn karo. Laakiin dhibka meesha jiraan idiin sheegaya, dhibka meesha jira iyo xaaladda dhacday, nimanka Safaris kalena qorshaha ka dambeeya. Markaan sidaa u soo baxay een arkay ninkii curyaanka, waxaa la yidhi markuu Duqbul albaabka saa u qabto, isku tuur meesha barafka, booliiskaan waceynaa, aniga la xiro. Markaan arkay arrinta ayada aan dareemay, telefoonkana hadda aan idinkala hadlayo yaan isla markiiba la soo baxay. Isla markii markaan la soo baxay videogaan geystay. Waa tuu asagoo istuuri rabo oo aniga aan gadaal oga digayo. Videoga waa daawatay bana no, asagoo istuuri rabo meesha barafka isku tuuray ayaan ku yidhi: "Waxba ha istuurin, adeer macaane, kuuma dhawi," baan ku yidhi. Hadalkaygaad u dhegeysto, "Waxba ha istuurin, aniga kuuma dhawi." Markaas wuxuu yidhi: "Motherfucker, hay duubin, hay duubin, motherfucker, hay duubin," waa tuu dhahay. The whole mission wuu fashilmay marka iyada. The whole missionkii Safari Restaurant ee ninka curyaanka rabeen inay isticmaalaan halkiibu ku fashilmay. Waxaa igu dhegay ninkii buuraa ee nacaska ahaa ee naftirkiisa ceeboobay. Hadduu xoog leeyahay, hadduu awood sheeganaya inuu anigii howlgareeyo bannaankii tuureed, laakiin waxaan sameeyey waan dili karay, gacanna waan u qaadi karay, waana ka murqa waaweynahay, ma garanaysaa? Nin biro qaad qaadaan anigu. Waxaan hubaa 80% waxaan dareemayay haddaan gacan qaado ninkaas inuu dhaawac xun gaari lahaa. Laakiin meeshan America la dhahaa, America waxaa weeye sharci baa ka shaqeeya sagaal nambare. Anigu maskiin carruurtiisu shaqaystaanahay, dowladda Soomaaliya taageero, Farmaajo iyo, ma garanaysaa, nabadii nolol iyo calanka buluugaad u taageeranahay. Ma rabo inaan xabsi galo oo saacaddan accusation anigu aana geysan iyo dhib anigu aana geysan in xabsi la ii galo aan u galo oo xabsi la ii geliyo marnaba maan rabin. Sidaan u carari karo een u ordi karo ee kaga carari karo ee aan qof dembi aan gelin aan ku noqon karo waan galay. Maraykankana waxaa weeye haddii aad qof assault garaysid ama aad gacan u soo qaadid ama waalow ama fiyow, qof fiyow noqo, xabsi baad dalaq dalaq aadaysa, xabsi baad galaysa, adeer macaan seetan. Waxaa dhacday marka inaan anigu ninkii jiitay ee aan ka dhex baxay meeshii mugdigaheed iyo gangkii iyo raggii qoryaha watay ee markaa ayada waxay rabeen in anigu meesha mugdiga intii lagu jiido oo isoo jiidaan oo meesha mugdiga maqaaxida aan galo, caloosha xabad laiga dhufto tartiib oo la yidhahdo: "Yaa xabad ku dhuftay?" Marka waxaa weeye Minnesota gameka laisku dilaa kaashe, waa lagugu dhegdhegaya, waa lagu jijiidayaa, waxaa weeye bistoolad bay qaadanayaan, caloosha kaaga dhufanayaan ama wadnay kaaga dhufanayaan. Then yaa xabadaasi tuuray? Nobody. Who yaa dilay Duqbilo xabadda ku dhuftay? Nobody. That's the whole missionka kaasu ah. Aniguna kaartadii iyo missionkii waan fahmay. Waxaa dhacday inaan ninkii gudaha la galo oo aan dadkii meesha ku jira dhaho: "Iisoo baxa, kaalay ii imaada, this is what's going on." Marka halkaa ay xaaladda marayso, aniga waxay rabeen inay marka xaaladda ay sidaa u dhacday inaan anigu intaan xalfadiis ka galo hooshii aamusto si xaal mastuur Soomaaliyeed iyo howl noocaasa ay ku dhacdo meesha ka socoto. Seen u aamusaa anoo caddeen haysto oo la isoo weeraray oo weliba nin business aan ka karaystay uu isoo weeraray, uu gang igu talagalay? Sideen anigu u aamusaa? Gaarigaygaan ku soo noqday, booliska Minneapolis baan wacay. Way ii yimaadeen, waan u sheegay wixii dhacay iyo wixii meesha ka jiray baan u sheegay inaan anagoo dhalinyar Midnimo Qarane meeshan kiraysanay, xalfadna aan ku qabsanaynay. Ninka iskale meesha ee Mareexaan ee Balaakii la yidhaahdo ee reer Siyaad nooma uusan sheegin inuu meeshan uu annaga noo ogolayn haddii xataa uu mucaarad yahay. The reason, even if haddii Farmaajo iyo nabadii nolol iyo dowladda Soomaaliya uusan ogolayn, waxay inuu yidhaha: "Anigu siyaasaddan ku jiraa, Farmaajona ma taageersani, dowladda nabadiina ma taageersani, Duqbilow meesheeda haga imaanayna," inuu dhahay ahayd. Laakiin muusan dhihina, lacagtiibu intuu naga qaatay yugaan iyo fadeexo iyo waxaan loogu talagelin uu meeshii uu noo sameeyey. Ma anaa ceeboobay oo wax lose gareynayo?
Mise businesskaagii baa destroy garaysay, adeer macaan? Haddaana hawsheeda gelaynaa, insha Allah, haddii Ilah yihahdo. Markii ay sidaa ay wax u jiraan, yaa booliskii Minneapolis ii yimaadeen. "Maxaa dhacay?" bay ku dhaheen. "What is going on?" Siday wax ahaayeen baan u sheegay. Waxaan ku yidhi, halkan baan kiraysanay xaflad dowladda Soomaaliya iyo fundraising iyo howl baan wadanaa. Urur youth oo Soomaaliyeed baan nahay, Midnimo Qaran la yidhaahdo. Ninka meesha iska leh inuu beef noo hayo iyo inay arrin kale jirto noo muuse sheegay. Lacagtanadii buu inaga qaatay, meeshiina waxaa weeyaan furaheedii buuna siiyey, laakiin hadda gang iyo qoryo iyo howlo u wataana lagu soo weeraro. Siday arrintu ahayd baan anigu booliska ugu sheegay. Waddankan Americana sharci baa ka shaqeeya. There is a law and regulation. They have to justice has been done. Waa ina noqoto wey. Anigu hadda yaa la isoo wicin, yaa la ibaryin. Halkaa markay marayso oon booliskii videoyada caddeynta ahaayeen pagekayga soo geliyey aan wada siiyey, yaa ninkii Mareexaan ee iska lahaa maqaaxida markii hore waxaa la qurxoonaa in Duqbilow la jijiido. Dhegaysta hadalkaygaadu, dhegaysta. In Duqbilow la jijiido oo ninkan Dhulbaantay curyaanka, Ilaahay khayr ha siiye, inuu aniga video igu qabto oo la yidhaha ninkii Duqbilow ahaa ee dowladda Soomaaliya taageerayay ee farmaajeysnaa yaa Minneapolis lagu jijiiday. It happen. Gacan waan qaadi karay, waan la dagaalami karay, waxaan awooday inaan, ma garanaysaa, teesto la dhaco. I'm very smart. This is America. Social security baan leeyahay oo sagaal nambare. Caruur yar yaroo ilaa iyo sideed gaarayso aabbaanu ahay u shaqaystana way jirtaa. Macnaha inuu curyaan istuuro oo anigu gaari intuu iska tuuro la yidhaahdo gaarigiibaad ka tuurtay oon xabsi beenbeen ku gala America marnaba ma dhicin. Aqligaygaan isticmaalay. Laakiin carruurta waxay leeyihiin, "Duqbilo waa la bursaday, Duqbilo waa la dilay, Duqbilo waxaa weeye curyaankii waa bursaday." Yes, wii bursaday, waana ka cararay, ma garanaysaa? Ya waa bursaday, waa cararay. Yes, but I'm smart because carruurtayda aabba kale ma haystaan oo usoo shaqeynaya, anaa aabba usoo shaqeynaya adeed. Halkaa markay marayso, yaa nimankii Safaari iska lahaa, ninkii Balaakiin la oranayay iyo naagta hadda la yidhi shaqaalay tahay, laakiin marka hore tiri ee la yidhi share bay ku leedahay ee mission ka degtay, waa naag waxaa lagu yidhi share ku leh oo arrin aan hadda ka hor, ma garanaysaa, halka jirtay iyo waxyaaba iyo seerabdis. Maanaad dhib ii geysatay mise businesskaagii baa dib u geysatay? Hadda 3000 oo qof, 3100 qof bay ku daawanayaan. Soomaali Maxamed, 3200 oo qof bay ku daawanayaan. Yes, you're right. I'm a father. I don't want carruurteeda yararka in laga xiro, because haddii la xiro carruurteedaas way baalahoofayaan ama la idilo, xabad lagu dhufto. Anigu waana wada ninka feeraha intaa leegyahay ee ninka buuran jiitay baan ahay. Igu dheganaa wuxuu rabaa meesha mugdiga intuu geliyo xabad caloosha layga dhufto aniga. Magaraysa xabad in caloosha layga dhufto oo la yidhahda yaa xabadda ku dhuftay in la yidhahdee. Laakiin aabbaan ahay oo toddoba carruur, sideed carruure halkan u shaqeeyo kale hooyo oo, magaranaysaa, aan usoo xamaaloon barafkaa ugu soo xamaala. Marnaba ma dhicin inuu nin curyaan intuu istuuro ama qori ay tuuraan oo aniga nafsadaydii ama xabsi aan ku gala Maraykan. Laakiin ayagii baa hadda ku jiro backlashka Duqbilow iyo, ma garanaysaa, ku dhegidaankii aad Duqbilow ku dhegteen haddaa dareemaysaan. Soo 3200 oo qof iguma daawanaysaan. Waxaad samaysaan sida looga aarsado ee beesha caalamka u aarsataan idin barayaa. Wax yar baan idiin sheegayaa. Ama Soomaaliya joog, ama America joog, ama Yurub joog, anigu muwaadin Soomaaliyeed nabad iyo nolol aan laga kareenin baan ahay. Weligay nabad iyo nolol laga karin maayo, qabiilna aamini maayo oo radia Allahu canhu mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo dowladda Soomaaliya inaan u dhintaan diyaar u ahay baan 2 sane hadda ka hor sheeganay. Bal hadalkayga dhegeysta. Inta Duqbilow taageerto ama Soomaalinimada ku weyn tahay, waxaad tegaysaan laba meelood baad tegaysaan. Sidaan aniga iigu hiilinaysaan baan idiin sheegaya. Sidaan aniga iigu hiilinaysaan yaan idinka rabaa inaan idin tuso. We need to destroy those people who trying to destroy me. Dhegeyso, we need to destroy those people who try Duqbilow inay xalayta destroy gareeyaan. Ayagaan destroy gareynaynaa. Waxaad sameynaysaa, Google baad tegaysaa. Fiiri, Google baad tegaysaa, waxaad ku qoraysaa Safari Restaurant. Hadalkaygaad u dhegeyso. Saa Duqbilow ugu hiilinaysid, dhaqaalo kaama rabo, lacagna kaama rabo, shilin dollarna kaama rabo. Dowladdanada Soomaaliyana way guulaysanaysaa, shacabka Soomaaliyeedna way guulaysanayaan, insha Allah, hadduu ilaahay. Waxaan isku dayaynaa inuu xirmo Safaari, inay xirato.
Video baan anigu soo dhigay Duqbilowe, anoo Duqbilow baan video soo dhigay aniga 2010kii wiilka Warsangeli iyo yarka Mareexaane Abaadir la oranayay markay lahaayeen waxaan ahay ninkii u xayeysiiban ahaa. 10 years later Duqbilow Safari gang bay ku dalbatay. Waxaad samaynaysaa, Google baad tegaysaa, Safari Restaurant baad ku qoraysaa, waxaa kuu soo baxaya Safari Restaurant Minneapolis. Waxaad taabanaysaa meesha reviewga. Already dhowr qof oo samaysay baan arkay. Saddexdiin 3,500 oo qofay daawanayso. I need only 500 people kaliya. Caddaan bay iska gadaan, gaaladay iska gadaan. Wixii dhacayna Soomaali inta damiirka uu aqliga way arkayn. Anaa lacagta la baxay, anaa meesha karaystay, way ujeedin. Waxaad tegaysaan Google reviewgaad tegaysaan, waxaad ku qoraysaa in meeshu meel la isku baarta wixii dhacay oodan been ka sheegayn. Inaan ahaa muwaadin Soomaaliyeed ka kiraystay meesha, lacag kala baxay meesha, xalfad ku qabsanayay meesha, gang ay ku soo dalbadeen. Hadda waxay leeyihiin waa ninka cookga ahaa bay leeyihin. Suu cook aniga iigu dhagaa? Nin cunto kariye oo cook sameeya sidee buu aniga iigu dhagaa, Duqbilow, anoo meesha Nabadii Nolol u kireeyey oo lacag kala baxay oo rabnay meesha inay xalfad noogu dhacdo? Sidee baa nin jika ku jira aniga iigu dhagaa? Waxaad samaynaysaan Google reviewga tegaysaan, waa meesha gaalada timaado iyo dadka og oo dhan ee magaaladan u yimaada Safaari. Ayadaa isbahdisha, anigu maanan bahdilin, anigu ma aanan bahdilin businesskaasi, ayagaa isbahdilay. Meesha Google review baad tegaysaa, afar kelmadoodoo Ingiriisa, hadda haddaad Ingiriiska garanaynin Af Soomaali iigu qor, Google Translator tag, Ingiriis kusoo dego. Tell them wixii xalay dhacay. U sheeg ummadda Minnesota degan iyo Minneapolis degan Safari Restaurant inay tahay xero gang, inay tahay xero lagugu baaranayo oo lagugu dhacayo, qofka sharaftiisii iyo dignitygiisii lagu xadgudbayo inay tahay. Ku qorbarta ayada. Gaalada caddaanka ee waddanka degan iyo gabdhahanaga iyo wiilashanada marka ay search gareynayaan inay meel cunto ka cunaan ama ay rabaan in meel la kiraysto, waxaa la sameynayaa Google baa magaceeda lagu qorayaa. Markii Google lagu qoro, review bay akrinayaan meeshaasi sida ay tahay iyo customer servicekeeda iyo sida lagula dhaqmayo iyo sida laguu soo dhaweynayo yay ka akrinayaan bartayada. Soomaaliya, aniga waxaa kaa raba, anigu dowladeyda ka tegi maayo. Wixii dhacayna aniga guul baan u arkaa, inaan guulaystay oo muwaadin Soomaaliyeed oo lagu soo weeraray. Ilan hanti aan dhacayna laguma haysto. Bal fiiri, hanti aan dhacay oo aan cid ka dhacay oo qof kale oo aan ka dhacay oo muwaadina laguma haysto. Waxa laygu haysto waxaa weeye libaaxnimada iyo dowladda Soomaaliya een taageerayo iyo caalanka buluugga Soomaaliyeed aan ku dheganahay yaa wallahi lagu soo weerar. Wallahi anaana wax kale aana aniga laygu soo weerarin, ma garanaysaa? Wax kale wallaahi oo bilaahi baana laygu soo weeraray. Waxa keliya laygu soo weeraray ay maqaaxidas halkaa iga waxaa dhacday inay erge isoo wacayso right now, inay erge isoo wacayso oy leedahay, "Duqbilow, u kaadi walaal macaane." Maxaan u kaadiyaa? Markii aanan arrintan dhicin bay ahayd inuu ninka maqaaxida iska leh iyo naagta maqaaxida iska leh inay marka hore ka fikiraan bay ahayd. Haddaa waxaa la leeyahay naag baa missionkan Duqbilow kuu degtay oo Safaari ka shaqayso. Marka horena waxaa lagu yidhi naagta share bay ku leedahay baa lagu yidhi. Naag Soomaaliyeedoo bartaale waa naagta rabtay inuu ninka curyaanka istuuro. Marka horeeto ninka curyaanka intuu istuuro, aniga booliis la ii waco, la xiro, caruurtayda iyo, magaranaysaa, shaqadeeda laga dhex qaado, social securitykayga in bad credit lay geliyay. Laakiin arrintii oo dhan waan fahmay aniga, arrintii oo dhan baan fahmay. Taleefonkaygaa hub ii ahaa, qorina ii ahaa, caddeenan ku badbaadoon xabsi wax walba uga badbaadana taleefonkayga ahaa. Markuu istuuri rabay ninka Dhulbaantee curyaanka ee lasoo kiraystay inuu istuura uu rabo, barafka isku tuur rabaan, kaamirada la bax. Waa ta uu dharbaaxada teleefoonkayga ku dhufanayo. Waa assault weeyaan, wuu assault garay markaa iyada, because aniga ma taabanin, waa ka cararaya. This is United States of America. Every citizen of United States has a right, ma garanaysa? Wuu assault gareeyey, teleefoonkayga buu dharbaaxa ku dhuftay. Waan awooday, waan samayn karay inaan sameeyo self defense wax la dhaho, laakiin waa qof curyaano gaari saaran. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahayna, ma garanaysaaye, jidka tooso Ilaah tuso. Isagu Halkaa iga waa boodboodaya, waan arkaa Duqbilow, waan ka raftay Duqbilow wasaane. Anigu qof curyaane marnaba dhici mayso inaan la challenge gareeyo, marnaba dhici mayso inaan u duceeyo moogiyan dhaho Ilaahayow kheer sii oo Ilaahayow adigaa lixdeeda lixaad ii dhammaystiray inaan dhaha moogiye. Qof curyaane marnaba la challenge gareyn maayo, waxba dhihi maayo. Asagii iyo dowladda isbitaalka waalan baa loo dirayaa. Haddayna xabsiga isbitaalka waalan ee la duro iyo daawooyinka uu qaatuu aadaya halkaas tara. Laakiin dadka aniga ila dagaalamay ee lacagtaydina qaatay waxaa weeye waa Safari Restaurant weeye. Lacagtaydii bay qaateen, businesskoodana safe ma aha, waa meel lagugu soo weeraray. Halkaa markay marayso iyo erge soo direenoo waxay leeyihiin Duqbilow inaan ku raali gelinna ayaan rabnaa. Ninka kugu waxaa lay leeyahayba ninka kugu dhegay dowlad booliiskana waxay u sheegeen caddeynteed inaan hayo. Booliiska waxay yidhaahdeen ninka ku dheganaa Duqbilow waa secure. Haddana way kala hadleeno, waxay yidhahdeen titlekiisa waa cook, cunto kariye. Wuu ekaaba bucabuuran, wuu ekaa, magaraysaa inuu cunto kariyahay wuu ekaa. Aniga marka halkaa markay marayso afkaygu Ilaahay awood ugu siiyey gacantan America intaan joogo Soomaaliya waxba kama, Soomaaliya waxba dhigi karo, laakiin intaan America joogo aabbaan ahay, toddoba sideed carruura dhalay, u shaqaysto, u xamaasho, u ordo ayaana ma raba ina social security-kayga aniga nin istuurayo iyo naag waa lay kufsaday dhehayso lugtayda saddexaad waan ka adka anigu xarig baan ku xirtaa. Naag dhehayso waa lay kufsaday iyo nin gaari iska tuurayo anigoo Duqbilow ahaana iskuma kay qarxinayaan. Wallaahi bayna isku kay qarxinaynin. Aniguna xabsi lay geenaya intaan aqli iyo maskax isticmaali karo waan ciyaaraya, waan gamekan waan ciyaaraya anigu. Waxaad ii samaynaysaan saddexdiinaa kun ee idaawanayso iyo inta idaawan doontee Duqbilow taageerihiisa. Waan muujiyey taageerada dowladda, taraageygii baa soo parking gareeyey dowladda Soomaaliya iyo February 8. Waxaan dareemayaa arrintan inay lacagta annaga naga qaateen meel lacag ka badan. Heavy weight baan ahay. I feel like inaan Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed aan magac ku dhex leeyahay waan dareemayaa, sababtoo ah ilaa iyo Xamar, ilaa iyo xildhibaano, ilaa iyo dowladda kuwii mucaaradka ku ahaa yaa dhaqaalo ku bixiyey, yaa dhaqaalo ku bixiyo inuusan Duqbilow uusan ka imaanin oo uusan ka soo qaybgelin xalfadii ka dhaceysay Minneapolis, because anaa xayeysiinayay, anaa sameynayay inay February aan ka dhex muuqdo oo ay muuqatona waan rabay, ma garanaysa? Laakiin waxaa weeye seerabkii ayagibuu Ilaahay dib ugu gadiyey, ma garanaysa? Seerabkii ayagu Ilaahay dib ugu gadiyey. Bal hadalkaygaad u dhegaysta. Waxaan arkayaa Facebooka dadka Soomaaliya joogaya Africa yaas war waa la dagaalamaa. Nin hadduu gacan kugu dhif iska daa ku taabtee teesta lala dhaca. War America lama dagaalamo. America meesha la yidhaahdo naag baa waxay kugu dacweynaysaa adoonan weligaa fuulin, taabanin, naaskeedana taabanin. Yaa meel mugdi hadday kugu hesho kaamera la'aane yaa waxay dhihi ninkan wuu ifuulay. Bal hadalkayga aad u dhegeyso. Ninkan wuu ikufsaday oo wuu ifuulay bay ku dhihi. Waxaa laga yaabaa inaadan taabanin, ayada inay ku soo dooratay shirqool kugu samayso. Waa lagu kari waayey Duqbilow arrintaa iyada. Wallaahi Minneapolis waa lagu kari waayey. Mucaarad baa isticmaalay, isla ninkan baa isticmaalay, ma garanaysa? In naag la ii soo diro oo anigu ay ii, ma garanaysaa, ishukaamiso oo ay guri ila tagto. Aabbaan ahay oo xaas qabo oo carruur loo meesha degan baana. Ilaahay baa naagteyda, ma garanaysaa, ii qurxiyo i jeclaysiiyo. Naag kaleba niyad iyo aqli uma haya, ma garata? Waa lagu kari waayey. The only missionka keliya ee haray wuxuu ahaa in la yidhaahdo nin curyaane. Bal hadalkiina hadalkayga aada u fiiriya. Haddaa Soomaaliya meel kale la joogo sheeko kale halay. Nin curyaane oo aad ka cararaysid oo aad ka ordaysid inay Safari Restaurant isticmaasho oy tiraahda Duqbilow baan xarash u haynaa iyo arrimo siyaasadeed baan kula dagaalamaynaa iyo waa Ogaadeen iyo beesha Ogaadeen buu ka dhashay inaa aniga ii bursataan oo aniga nin curyaan laysku qarxiyo. Aqligayga iyo damiirkayga ka sarreeya, aada uga sarreeya. Aqligayga iyo damiirkayga aada uga sarreeya. Intaan ka carari karo een ordi karo waxaa weeye waan ordayaa. Intaan ordi kare ka carari karo ninkaa in waa missionka uu rabo waan ogahay. Qof gaari ku fadhiyo saare waa dareemaysaa. Haddii adoo fiyowa la dagaalantid waxaa weeyaan ama uu dhaho waa 3 sano xarige uu la leeyahay qof curyaan buu la dagaalamay. Intaan ka carari karaan ka cararay, waana caddeyntaan ka qabtay. Press charge baana ku sameeyey, magaraysa? Press charge baan ku sameeyey. Waxaana sue gareynayaa oo aan sue gareynayaa Safari.
Inta i daawanaysana ee taageerayaasha Duqbilowe, intaa una hayga hagranina fadlan. Google Facebookana page bay ku leeyihiin oy Safaari la yidhahdo, Safari Restaurant oo la yidhahdo yay Facebooka ku leeyihiin. Reviewga ma tirtiri karaan, adigaa tirtiri kale keliya. Reviewga ma tirtiri karaan. Backlashka Safaari waa inay dareentaa. Backlashka iyo dhibka ay Duqbilow u geysatay waa inay dareentaa wey Soomaaliya hadi dhegeyso. Nabadii nololna adeer Duqbilow oo lagu dhaga u joojin mayso, hor bay u soconay. Weligeed baan horey u sheegnay, nabadii nolol hor bay u soconaysaa, wayna guulaysanaysaa. Guriga gobonimaan leeyahay inta lagala dagaalamaya ee lii ordayay xalfadda 8-da February een maalmahan oo dhan ku dhawaaqi: war waddankan annagaa iska leh, war dhulkan annagaa iska leh, war dowladdan annaga inoo shaqaysaa, Soomaalina waa adiga. Waxba Duqbilow waa ku dhegdhegtay Soomaaliya kuma xasdi kartid. Shaksi baan ka ahay anigu, Duqbilow shaksi buu ka yahay. Dowladda Soomaaliyana 40 milyan oo Soomaaliyeed ayay hogaamisaa. Anigu fikirkayga iyo opinionkayga anoo Duqbilowe ayaan dhiibtaa oon dowladdeeda ku taageeraa, codkaygaana ku taageeraa, waana ku sii taageeri doonaa insha Allah hadduu ila yidhahdo. Qof Soomaali eh oo damiir Soomaaliyeed uu ku jiro Safaari Restaurant yuusan cunto u doonanin. Waa meel sida Duqbilow loo galay si ka xun laguu geli doono weeye. Nimanka iskale waa alcoholic, waa rag xashiish ka cabo, waa rag sidaa qofkii lacagta siiyey ee customerkooda aha. American baraynaa qofka customerka inuu ka xaq garya gardarraba, qofka customerka lacagta la baxo inuu garya gardarraba asaguu saxan yahay baan tusaynaa oon baryaynaa. Waxaan gaarsiinaynaa heer Minnesota Health Departmentiga ee investigation mar walba intay ku sameeyaan. Waxaan kaa rabaa Soomaaliya ow intaa igu daawanayso, Google gal meesha reviewge, waxaad ku qortaa incidentigii xalay ka dhacay adoona ka been sheegayn. Incidentigii arrintii xalay ka dhacday adoona ka been sheegayn oo Ilaahay uu kugu ogyahay, bartaayada ku qor. Waxaad tidhaahdaa: magacayga waa Duqbilow, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, dhib uma geysanin, khalad uma geysanin, waan ka kiraystay dalkiisa jecel, calankiisana jecel oo dowladdiisa taageerayay. Inay imiishameen, inay gang soo kiraysteen, Af Ingiriis intaa iigu qor. Caddaanka cuntada ka cuno, caddaanka cuntada ka cuno iyo dadka ajnabiga iyo State of Minnesota 100 report baa ka taala in dad badan meesha lagu dilay baa jirto. Dad badan in meesha lagu dilay ayaa jirtoo lagu xabadeeyey. Inay gang yihiin oo qoryo ay haystaan oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Ameerikaanka ah ee meeshooda usoo ganacsi taga inay wax ka gataan inay ku xabadeeyaan ku qor. In ninka ownerka ah iyo naagta iska leh inay mindiyo iyo qoryo wataan oo customer lacag wato oo soo doontay ay xabadeynayaan, ay ku dhegayaan gaarsiiyo. Haddaad luuqadda Ingiriiska taqaanid, qaad videoga ee ninka ay yidhaahdeen waa cook ay yidhahdeen ee Duqbilow ku dhegan. Dad baa ceeb u arka oo dhahayo Duqbilow baa la jiiday. Aniga layma jiidin. Waxa dhulka isku jiiday ee sumcadoodii iyo businesskoodii iyo sharaftoodii ku ciyaaray waa nimanka Safaari iskale weeye. Anigu haddaan ahaa muwaadin Soomaaliyeed kii ugu sharaf badnaa Soomaaliya, weli sharaftii baan leeyahay. Sharaftii iyo dignitygii iyo cizigii ummadda Soomaaliyeed iyo heshay halkaas bay gaartay oo kor bay usii socotaa. Laakiin nimanka ay sharaftooda hoos u dhacday ee nin curyaane qof kasta markooda usoo diray inay gaari isku tuuraan rabay, waxaa weeye ee businesska 100 taageeru leeyahay, 2,000, 3,000, 4,000 oo qof oo taageertuu Duqbilow leeyahay. Haddaadan dareemaysaan Safaari dadka iska leh, right now baad dareemaysaan. Wiilashannada iyo gabdhahanaga iyo Nabad iyo Nolol haddaad dareemaysaan cadaawaddaad Duqbilow u create garaysateen, haddaad dareemaysaan. Mana tirtiri kartaan, mana taaban kartaan. Qof walba oo soo boqdo oo addresskiina Google ka raadinayo wuxuu galayaa, uu fiirinayaa reviewgiinu fiirinayaa. Waxaa siisaan meesha root-ka ah one ii taabo, waa the barist, hal xaba taabo ku qor. Waxaad ku qortaa wixii xalay dhacay, inay gang isoo weerareen. Haddii aad sawirkayga qaadi kartid ee Safaari ninka iskale markuu igu dhegan yahay ee ijiidayo sawir intaad ka qaadid waad gelin kartaa, ma garanaysaa? Meesha Facebook ay ku leeyihiin waxaa taabataa meesha ay review ku qoran tahay baad taabanaysaa. Meeshay review ku qoran tahay baad taabanaysaa. Isla intii aad Google ku qortay baad ku qoraysaa. Yellow pageka ay maqaaxidooda ku xayeysiinayaan baad ka dabagelaysaa. Yellow Page, Google review, Everywhere Grubhub hadday noqoto, ma garanaysaa, every restaurant intaa un aniga igu taageero. Lacag kaama rabo, hiila kara kaama rabo, inaad i garab istaagto oo kale kaama rabo. Waxaan kaa rabaa inaad social media Duqbilow ugu hiiliso, inay maqaaxida Safaari dareento, inay custom waxaan baraynaa haddayba sii furaato wey. Waa hadday sii furaato in Safari Restaurant Minneapolis ay sii furaato, inay barato customerkeeda lacagta u keena inay ixtiraamto, inay sharafto, inay soo dhawayso, inaysan ku dhegdhegin, inaysan dhihin waan ku dhegdhegayaa, inaysan dhihin garbaha qabqabsanin baan baraynaa. Waxaad samaynaysaan meesha screenshot ka soo qaada, iisoo wada dira, soo geliya, anaa pagekay soo gelinaya. Waxaa rabaa 1000 qof ama 500 oo qof oo reviewga keli ii qorto. Magaalada stateka ka xirayo, meel walba laga xiraya. Wax la qarin kara ma ah, wax la celin kara ma ah. Ayagu waxay islahaayeen waa naagta Safaari iskale iyo ninka Safaari iskale, waxay islahaayeen Duqbilow ee jiijiidaan oo social media ha la soo geliyo. Adeer, anigu dhibna ima gaara, American ku noolaa, feerahana intaasuu leegyahay, magarayso, feeraha Duqbilow intaasuu leegyahay. Adeer, nin anigu sharcigan Americana aad baan u aqaanaa, ma garat, sharciga America aad baan u aqaanaa. Ninna uma malaynaya anigu intuu igu soo degdego inuu taaban karo, laakiin adigu daqiiqado yar iyo second yaroo kooban anigu la ijiijiid anoo Duqbilow, daqiiqado yar oo kooban iyo sakano yar yar Duqbilow la qabsay oo la jijiid, social mediana la oray, Duqbilow baa la jijiidoo lagu dhegay. Wuu baqay, wuu cabsaday. Ninaan cabsanin, adeer macaan, hooyadii ma galba fule, hooyadii ma gablantaan maqli jira. Carruurteeda agoon ka dhigi maayo, xabsina ka aadi maayo. Kuwa yararkaan u shaqaysta anigu, kuwaasaan u tiray, waan awooday inaan teesta kala daalo oo magaranaysa aad iyo aad u teestay, laakiin kuwa yararka cid iigu soo shaqaynayso ama cid iigu soo xamaalaysa male. Aabba carruurtiisa aad iyo aad ugu xamaashaan oo taraagla oo taraag saaran baan ahay, magaranaysa. Laakiin Safaari wixii aad ku fikirtay wax ka weyn haddaadan qaadanin, ballan buu Duqbilow kaaga qaaday. Waxaad tegaysaa Facebook reviewga, ii tag, wixii xalay dhaca iigu qor. Soomaali intaad ku qoratid soo translator ku sameyn. Luuqadda Ingiriiska rabaa, dhagaysta, luuqadda Ingiriiska keliya ayaan rabaa. I don't need Soomaali, cidna ma akhriso. I need this worldwide in noqotaan rabaa. I need the Minnesota region, dadka Minnesota degan ee gaal iyo islaamba le inay dareemaan wixii xalay ka dhacay Minneapolis, inay dareemaan inay muwaadin Soomaaliyeed oo heavy weight Safari Restaurant inay ku khaldantay, waa inay dareemaan, ma garanaysa, inay dareemaan baan rabnaa. Af Soomaali haddaad Ingiriis garana, Af Soomaali ku qor, Google Translatorka gal, copy garee ayadoo Ingiriiskeeda, review Google iigu qor. What happened halka igu qor, adoona ka been sheegaynin, bartaa igu qor. Soo qaada isla qaybtii, copy soo dheh, Facebooka reviewga meesha ay ku leeyihiin reviewga iigu qor kaliya. Ha dareemaan awoodda uu Duqbilow leeyahay, muwaadinnimadiisa ha dareemaan, muwaadinnimadiisa ha dareemaan. Halkaa markay marayso Soomaaliya, wixii xalay dhac horta kolley wada arkaysin. Yarka Dhulbahatee curyaanka ee qeyr Allaha siiyo ee videoga iga duubayey, I don't have a problem with him because qof curyaane aniga isagu waxbayna ma dhex mari karaan. Qeyr Allaha siiyo, ha iska qaylqayliya, wuxuu doona ha sameeyo. Laakiin nimanka anigoo ila dagaalamay iyo naagaha ila dagaalamay waa Safari Restaurant wey. Ayagoo qabiil ahaan u ordayey, ayagoo howl kala watay, nimanka ila dagaalamay Safaari bay ahayd. Lacagtayda marka ay qaadanayeen, lacagtayda marka ay qaadanayeen, ay lacagtayda qaadanayeen, they need the money. Lacagtayda way rabeen, way u baahnaayeen, lacagtayda aad bay ugu baahnaayeen. Laakiin qaabkay u dhaqmeen Soomaaliya waad arkaysa. Waxaa lagu yidhi intii lasoo wacaa, waxaa lagu yidhi, "Duqbilow, ninka kugu dheganaa waa nin kuuga, he don't supposed to be inuu irida taagnaado. Haddaada kuugaaga iyo managerkaaga iyo sharafta qofka ciziga uu leeyahay, karaamada uu leeyahay aadan garanaynin, bal haddaad baranaysaa ama businesskaaga dadka meel gang oo lagu xagtaa noqdaan. Qofkii gang rabo ee gang u baahan iyo qori u baahan, meeshaaduu imaanayaa, meeshaada ayuu imaanaya. Qori iyo gang ninka u baahan meeshaaduu imaan doonaa, insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo. Laakiin Soomaali Duqbilow sidekiisa weeye, dhinaca Duqbilow ayay jiraan Soomaali Maxamed. Kollay intaan aqli isticmaali karo ee aan waxeerin karo waan cararay, oon ordi karo waan orday, ma garanaysaa, ama fulay dhaha ama geesii dhaha, intaan ordi kareen carari karo.
Ee aan bannaanka u carari kareen gacan bila aadan ama aan nafsad gooya miyaana goyna aan ka carari karo ee bannaankaas aan u carari karo, wallaahi waan u cararay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan u cararo, xaggaa baan ka istaagay, ma garanaysa? Laakiin ayaga waa igu dhegdhegeen oo salti bay igu sameeyeen, waa igu dhegdhegeen. Halkaa markay marayso, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, waxaad samaysaan meesha Google ii taga, Yellow Pageka ii taga, Facebookana ii taga. Safaari waxaan rabaa wixii xalay ka dhacay backlashkeeda inay Soomaali Maxamed ka rogaal celisaan rabaa, inay ka rogaal celiso oy dareemaan Duqbilow awoodda uu social media uu ku leeyahay, social media awoodda uu ku leeyahay iyo qofka uu yahay baan rabaa inuu aan dareemaan rabaa qofka uu yahay Duqbilow, inay arkaan inuu muwaadin Soomaaliyeed yahay oo dalkiisa jecel oo calankiisa u dabaaldegaya inuu yahay baan rabaa inay dareemaan. Muwaadino, waxaad samaynaysaa Google ii tag, reviewga iigu qor wixii dhacay adoo luqadda Ingiriiska igu qorayo. Facebooka ii tag, waxaad iigu qortaa wixii xalay dhacay adoo Ingiriis igu qorayo. Yellow Pageka ii tag, wixii xalay intaaba so intaasaad iigu helin kartaan maanta aniga. Intaasaad aniga maanta anoo Duqbilowe igu garab istaagi kartaan. Intaasaanoo Duqbilowe igu garab istaagaysaan. Waxaad samaynaysaa Grubhubka, meesha cuntada laga deliver garaysto, Facebooka, YouTube-ka, reviewga ada unbaa tirtiri karo, cid kaloo tirtiri karto male. Halkaa igu qor muwaadin Soomaaliyeed oo ka kiraystay ayay gang Safaari manajariintooda ku dalbadeen iyo ownerkii Safaari Duqbilow ay weerareen oy ma garanaysaa isaga iyo ma garanaysaa xalfadiisii ay weerareen baad igu qoraysaa keliya. Then anigu waxaa weeyaan waan intaa waan u qabaa. Qof walba oo rabo inuu soo booqdo, uu soo daneeyo arrintaa iyada ee Safaari uu rabo, halkaasuu akrinayaa, wuxuu arkayaa waxa ka dhacay bartaasuu arkayaa oodan ka been sheegayn ayuu arkay in Duqbilow ay gang ku dalbadeen maqaaxida Safaari, ay ku dalbadeen maqaaxida Safaari inay gang ku dalbatay oy manajariinteedii ninka iska lahaa asoo qabyaalad ka duulayo. War anigu muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, Ogaadeenna ma matalo, Daaroodna ma matalo, shaksi aan matalo oo kaleetana male, noloshaydaan matalaa iyo carruurta yararkeen dhalay iyo soo sekuradka sagaalka nambare unbaan matalaa, cid kaloon matalo male. Haddaad Ogaadeen bursanaysid, aday kuu taallaayo cadaabad iyo cuqdad Ogaadeenay kuu jirto. Muwaadin dalkiisa iyo dowladdiisa taageero oo dowladdiisa garab taagnaa baan ahaa oo halkaa intuu yimid xalfad kaaga kiraystay aad gang kusoo dalbatay. Awooddeeda haddaad dareemaysaa, social mediana awooddeeda aad dareemaysaa. Waxaan rabnaa businessyada kale inay xuduudda aysan dhaafin, inay dareemaan dadka businessyada Maraykan ku leh ee hadday noqoto dalkanaga iyo Yurub ay noqdaan inaysan businesskooda uu siyaasad uu ka madax bannaanaadaan rabnaa. Safaari hadday siyaasad soo gashay iyo xarash iyo Duqbilow ay ku dhagashay social media, Duqbilow cid oga codeer ma jirto, nin oga geedsana social media ma jirto, ma garanayso? Sharciga America hadday noqotona, nin waddankan ku dhalan gaaray baan anoo Duqbilow, nin waddankan ku dhalan gaaray baan ahay oo xuquuqdii uu leeyahay iyo xaqa uu leeyahay garanayaan ahay aniga. Bal hadalkayga aad u dhegeyso, xuquuqda uu leeyahay iyo xaqa uu waddanka ku leeyahay garanayaan ahay. Curyaan istuuray iyo naag way kubsata tiraahdo 20 sano ka hor buu Duqbilow ka koray. 20 years ago yaa naag waa ay kubsatay iyo qof waa ay dila yidhahdo, 20 years ago buu Duqbilow ka koray. Idinkaa ku jira maanta. Dacwena waan furay, booliskina meeshu yimid, police report iyo press charge baan ku sameeyey. Intii meeshaa khaldantayna jeelka iyo maxkamadaana isku arkaynaa. Baryana Duqbilow ogolaan maayo. Soo Safaariya businesskeedii may noqon. Haddaad dareemaysaan businesskiina sharafta iyo ciziga uu leeyahay. Haddaad Soomaali Maxamed hadday ka rogaal celinaysaa, hadday ka jawaabaysaa Soomaali Maxamed oo dareemaysa haddaad gaal caddaan iska gadaysay iyo haddaad Minnesota sharaf ku lahayd, hoolkaaga xalay u dhammaatay. Ninka iskalow iyo naagta iskalow xalay u dhammaatay, Soomaali uga dhammaatay. Ninka iskalow iyo naagta iskale hoolka Safaari xalay bay uga dhammaatay Soomaali Maxamed iyo maqaaxidaada. Haddayna Warehouse isu bedelin, Duqbilow been buu kuu sheegay. Warehouse intay isu bedesho ood xiri weyso ood maqaaxidaada ka dhaqaaqi weysid, Duqbilow waxa uu social media ka yidhahda waxba kama jiraan. Soomaaliya meesha aan kuu diray tag, iisoo qora intaa review igu qora. Gaalada bartaas akhrisha, state boardka oo medicalkana halkaas akhrinayaan. Waxaa weeye qof walboo cunto xun iyo bad experience ka arkayna bartaa iisoo geli, cuntadooda wasakda ay kariyaanna bartaa iisoo geli. Waxaa weeye waa indhaha dowladdan aragta wey. Businesskana waan sue garaynaya anoo lacag kala baxo, rasiidkooda haysto, rasiidkii baan haystaanay aan lacagta kugu siinay yaan hayaanoo Duqbilow sumug inaad aniga gang igu soo dalbataanoo haddanana maxaad markii horeeto maxaad u ogaan weysa inuu kuug yahay? Maxaad u dareemi weysay ninka aad taabatay inuu Duqbilow yahay? Maxaad u dareemi weysay Ninka aad ku dhegdhegteen, aad ku ordayseen inuu Duqbilow yahay, maxaad u dareemi weyseen marka hore? Maxaad hadda markay calaacalkii oohinta iyo daarooday, alla yaa daaroodahay, alla yaa daaroodahay, alla yaa ogaadeenay, alla yaa Mareexaanay, markay hadda taagan tahay, why did you feel? Maxaad u feel gareen weysay marka muwaadinka Soomaaliyeed uu lacagta ku siiyey ee hoolkaaga uu kaa kiraystay, weliba inaad adiga xayeysiin ku heshid ma ogashi, aadan dhibaato kale ku heli lahayn? Maxaad u dareemi weysay markaa iyada? Maadan dareemin. You didn't feel it that time, but you're gonna feel it this time. Right now waad feel garanaysaa, right now waad feel garanaysaa inuu customerka xuquuq u leeyahay, customerkaaga inuu xuquuq leeyahay, inaadan customer lacag ku siiyey aadan ku xadgudbi karin. Haddaad dareemaysaa, haddaadna feel garanaysaa. Aniga waxay igu dhici lahaa xalayto waa igu dhacay. Waxaan aada ugu faraxsanahay oona am glad aan ku ahayna inaanan xabsi aadin oo ninka curyaanka istuurin. Intaan bay la rabin ninka curyaanka intuu barafka isku tuuro, aniga video laga duwalo, ninka curyaanka u dilayay, ninka curyaankii buu dilayay, ninka curyaankii buu dilayay, qabtaay xiray lii dhaho oo carruurteeda la dhaafiyo. Ama maasha Allah, maanta inaan carruurtayda caawa dhex fadhiyo, barina aan shaqadeeda ku noqonayo. Nabad iyo Nolol iyo dowladda Soomaaliyana way guulaysan. Haddaaban anigu awoodaan leeyahay oo sidaa la iga baqayo oo la leeyahay Duqbilow xalfadda uu qabanaya aysan dhicin la leeyahay, oo business iyo gang iyo dhaqaalo la isu adeegsanayo, oy macal Xamar ay xiran tahay baashu, waa muwaadinkan dalkiisu jecel yahay, calankiisa buluugana uu jecel yahay. Nabad iyo Nolol iyo dowladda Soomaaliyana lafahaas iyo dhiiggaas iga gashay. Farmaajona radiallahu canhu baan leeyahay guulayso. Mudane ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayrna radiallahu canhu baan leeyahay guulayso. Ilaahay baa jeclaysay, qabiilna kuma jeclaanin, reerna kuma jeclaanin. Taageerada aan u hayana nin dalkiisii iyo waddankiisii jeclaaday oo ma garanaysaa ee dalkiisii dagaal sokeeye 30 sano uu ka jiro, qaxootiga ku rafaaday, meelaha si ay iskugu dhegan yihiin ay isxibinayaan ee la isku daba dhegan yahay, yaan ka xumaadoon diidoon ku yidhi Soomaaliya ha guulayso. Yaan diido intaan ka xumaaday. Yaa waan awoodaa inaan reerkanaga 24 duuriyo oon qabyaaladii qabiilkanaga ka hadla, waan awoodaa. Laakiin markaan arko hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku tahriibayaasha, ma garanaysaaye, magafo uu ku dhegan yahay, wiilashanada xabsiyada ka wada buuxaan ee Yurub iyo America iyo Afrikaba hadday noqoto, wiilashanadii Soomaaliyeed ay xabsi ku wada jiraan, markaan arkay dalkanagii Soomaaliyeed oo BBC iyo idaacadaha Soomaaliyeedna ay bahdilayaan, yaan dalka Soomaaliyeed aniga anoo Duqbilo u istaagay, yaan u istaago oon idhi dalkayga ha guulaysto, Soomaaliyana ha guulaysto. Haddaan codkan wax ugu tari karo, haddaan caqligan iyo maskaxdan Ilaahay isiiye aan wax ugu tari karo, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya hana israacda Soomaaliya. Macno badan keeni mayso. Duqbilow baa lagu dhegdhegay, Duqbilow baa la jijiiday. Anigu waxba laima yeelin, nothing. Wax anoo Duqbilow la igu sameeyey oo la i yeelay wallaahi bayna jirin. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan caawa carruurtaydii iyo gurigaygii aan dhex fadhiyo on lifeedii kala soo hadlayo, oo weliba anigu wax dacweynayo. Meeshii la rabay marka hore in aniga la xiro oo la dacweeyo oo la yidhahdo nin curyaan buu gaari ka tuuray oo wuu dilay oo qabta oo xira oo 10 sano iyo 5 sano xabsi, qof curyaan oo handicap baad gacan u qaada laygu dhihi lahaa, ee 10 sanoo dembi aanan gelin xabsi u geli lahaa. Anaa kaamaradeedii ku dagaalamay, curyaanna ma taabanin, safaarina waxba kama yeelin. Laakiin aniga oo dowladda aan taageerayo iyo madaxweynahayga iyo ra-iisul wasaarahayga aan garab taaganahay, yaa magac lagu raadinaya. War magac baan leeyahayba, maasha Allah. I'm the legend, I'm the legend for the Somali people. Ma garanaysa ninka ugu caansan baan. Duqbilow baa la bursay, Duqbilow baa cararay, Duqbilow baa la yeelay, Duqbilow baa kane. War Soomaaliya ha guulaysataan idin leeyahay. Waxa la iigu dhegdhegayna maaha nin lacag igu leh, maaha ninaan hanti kale iyo hawl kale igu leh maaha. Waxaa la iigu dhegdhegay ee la ii bursanayay ee gang iyo curyaan istuuraya, waxoo dhan ba la ii tuurayay, waa calanka buluugga ee Soomaaliyeed iyo Soomaalinimada. Soomaalinimada igu weyn yaa wallahi la ii bursanaya, ma garanaysa? Soomaalinimada igu weyn yaa wallahi la ii bursanaya. Marka waxaad samaysaan, intaan waa idinka sii tegaya insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaad samaysaan meesha Google iyo Yellow Pageka iyo Grubhubka, everywhere ay cuntadooda ku deliver gareeyaan. Wixii dhacay adoo Duqbilo u hiilina, shilin lacaga kaama rabo, $1 kaama rabo, xoog iyo muruqna kaama rabo. Adoo Duqbilow u hilinaya wixii dhacay waan ka aargoosanayaa. Nin aana aarsanin, nin aana aarsanin uurka hooyadiibuu ku jiraa baa la yidhi, ma garanaysa? Intaa keliya intaad iigu hiilisaan, Soomaaliyana ha guulaysato. Googleka gala. Already hadda dad baa soo qor. Let me see one thing. Let me see.
Yes, hadda waan arkaya dad badan ba soo qoray, maasha Allah. Very good, very good, very good. Already waxaan arkayaa Maxamed Cusmaan wuxuu yidhi, "Worst Somali restaurant in Minneapolis because the way they deal with our role model Duqbilow, it is not fair. He rented the hall, but they cancel it without notice because of the political reason. They do not appreciate their customer." MashaAllah. Muhammad Hashi, "The worst restaurant has a Somali gang and they were the mistreat Duqbilow." Very good, mashallah. Last night, the way they deal with other brother. Thank you. Thank you, Somali. That's what I need. I don't need inaad igu taageertid dhaqaalo, kaama rabo wax kale. Intaa Ingiriiskaas, maasha Allah. Maxamed Qase, "This restaurant is the worst." Very good, very good. Thank you very much. That's how I feel inaan muwaadin Soomaaliyeed ahay. That's how I feel inay Soomaali garab taagan tahay. Ha dareemaan Safari Restaurant what happened last night. They have to inay feel gareeyaan. They have to feel it. They have to inay dareemaan siday ila dhaqmeen xalayto. Hadday u moodeen in the behind the close wax walba lagu sameynayo. Very good. Facebookana ii gala, Grubhubka cuntada lagu deliver gareeyana ii gala, Googleka haddaan akrinayana gala, everywhere oo Safari Restaurant ay isku xayeysiinayso aad aragtaan, intaa igu qoro. Gacanna u qaadi maayo, la dagaalami mayno. Intaa inoogu qoro. Very good, maasha Allah. Thank you. I love Somali. I love my brother and sister Somali. Maasha Allah, sida ii garab taagayin. Thank you very much. I need inay businesskooda dareemaan, ma garanaysaa, inay kala bartaan qofka lacagta u keenay iyo qof kaleeto. Maasha Allah. Maxamed Cusmaan, Sheekh Nuur Ibraahim, Maxamed Qase, Mahdi Cabdi Xaaji Ibraahim, Maxamed Baariyow, Sakariye, ma garanaysaa, maasha Allah. All these people waxaan rabaa weliba sawirkayga soo qaada, waa la gelin karaa sawirka, waa la gelin karaa. Minute ago, so the Maxamed Akram, I see the people, almost 100 people. I need a 10,000 to 20,000 people Somali inay backlashkay dareemaan, sidii United ku dhacday, diyaaradda United la dhaho kaleeto, sida, ma garanaysaa, businessyada Starbuckska markay khaldamaan oo kalo ku dhacdo, inay dareemaan sharafta ay Soomaali ka waayeen inaysan cid kale ka helinin baan rabaa. Waad mahadsan tihiin. Soomaaliya ha guulaysato. Qoraalka ha socdo, sii gudbiya videogayga, gaarsiiya meel walbeed. Nabad iyo nololna ha guulaysato. Ninka keliya kusoo haray aniga weeye, wallahi billahi.